7-dii fiidnimo caawa waxaa si rasmi ah u furmay Koobka Adduunka oo sanadkan ay martigeliyeen dalka Carbeed ee Qatar, waxaana furitaankii laga xusi karaa fanaanka caanka ah ee u dhashay Kuuriyada Koonfureed ee Jungkook inuu hees ka qaaday furitaanka Koobka Adduunka ee dalkan Carbeed ee Qatar lagu qabtay caawa fiidkii. Waxaa xafladan sidii loo asteeyey ka sheekeeyey jilaaga caanka ah ee Maraykanka u dhashay laguna magacaabo Morgan Freeman, waxaana sidoo kale xusid weyn ah in Haniim Al Muftah uu sheegay in la isbarto soona qaatay aayaadkan Qur-aanka Kariimka ah ee ku jira Suuratul Xujuraat, waxaanuu yidhi:
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. We were raised to believe that we were scattered on this earth as nations and tribes so we could learn from each other and find beauty in our differences.
Dhinaca kale, 12 sanno kadib markii FIFA ay qaadatay go-aanka muranka dhaliyey ee lagu abaalmariyey qarankan yar ee Khaliijka dhacdadan bandhigeeda, wax badan oo u muuqday waxaan la malayn karin ayaa ugu dambeyntii ka hirgelay dalka Qatar fiidnimadii caawa. Madaxdii daawanaysay furitaanka oo aada u badnayd waxaa laga xusi karaa madaxweynaha FIFA Infantino, amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamaad Athani iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan.